الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aan Kariimka ah, Suuratu Alacraaf, aayadda 31aad. Qaala tacaala: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Yaa banii Aadama, Aadam awlaadiisiyey, khuduu qaata, ziinatakum quruxdiina qaata, cinda kulli masjidin makaanu sujuud kasta agtiisa qaata quruxdiina, wakuluu cuna, washrabuu caba, walaa tusrifuu hana xadgudbina, innahu shaniga laa yuxibu alla ma jecla almusrifiina kuwa xadgudub ma jecla. Inahu in alamra washani haddii kale inahu ina Allaha laa yuxibu ma jecla almusrifiina. Mufasiriin badan waa iskaga aamusaan. Yaa bani Aadama, aayaddan waxay ku soo degtay ay munaasabo ahayd, waxay munaasabo ahayd gaaladii Maka deganayd asxaabu Rasuulillahi ka hor. Kacbadu waxay dawaafi jirtay ayagoo qaawan. Waxay dhahayeen dhar aan kusoo dimbaabnay kuma dawaafayno. Markaasaa Xijra Ismaaciil meel hadda la dhaho yaro un qoolaaban ay dharka intay dhigaan ay tabal u doonan jireen magaalada. Qofkii tabal lasoo siiyo wuu ku dawaafaya dharka tabalka ah. Qofkii soo waaya asoo qaawan, asoo rag ah mase dumar asoo qaawan oo dawaafaya. Kuwa qaawan dawaafa habeenkay dawaafi jireen, kuwa kalena maalintii. Weliba haweeneyda markay dawaafayso waxay dhahaysay: alyawma yabduu kulluhu ow bacduhu famaa badaa minhu falaa uxiluhu. Maantay farjigay kulligiisaa banaanaanayo, haddii qaara banaanaanayo, wixii banaanaado anaga ma fasixin ay dhihi jirtay. Waa gaalo. Markaa waxay aaminsan yihiin dhar lagu soo dimbaabay laguma dawaafo. Markaasuu Alla amray ziinadiina qaata dad yahow, maxaa yeelay dharka markaad wadato waxaad qof quruxsan, laakiin haddaad qaawan tahay xataa laguma dayi karaba, xataa wejigaaga iyo weji kale isma qaban karaan. Saa daraaddeeda waxaa sunno ah qofka markuu tukanaayo inuu dhar qaato quruxsan, liannahu Alla ayuu qaabilayaa. Haddii boqor aad qaabili lahaydba sooma aad soo xaragooteen. Idan Allaad qaabilaysa isu soo dhis isxaragee, Allaana ku amrayba ziinadaas. Yaa bani Aadama, bani Aadam oo dhan waa hadda kulligiisba su u dhan yahay, mushrik iyo mu'min iyo mushrik munaafiq kulli. Maxaa yeelay mushrikiinta qaara Alla caabuda, kheyran caabuda. Mu'miniinta kaba daran ba waa Alle toos u caabudaan. Yaa bani Aadama khuduu qaata ziinatakum quruxdiina qaata, dharkiina qaata, cinda kulli masjidin makaanu sujuud kasta qaata, guri haddaad joogtaan, masjid haddaad joogtaan. Laakiin lafdigan hadda cinda kulli masjid wuxuu khuseeyaaba dawaafkii waktigiisuuba khuseeyaaba, ila masjidka Masjidulxaraam ay joogaan markaas isqaawinayaan. Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna ee caba een ha xadgudbina, innahu laa yuxibu almusrifiin. Alla ma jecla dadka xadgudba. Oo qofka hadduu xadgudbo, xadgudubkaas la sheegayo kuma eka cunto, dharka, gogosha, raashinka, akhrinta codka dheer, waxyaalaha xadgudubka ah Alla ma jecla. Idan maadaama Al uusan jeclaan xadgudubka, Alla jeclaantiisa dalba oo israafka dhaafa. Israafka sadaqa ha ahaato, cunto ha ahaato, dhan kastaaba. Xataa fuqaad waxay geliyaan waktiga la weysaysanaayo biyaha waa inaan laga badin saddex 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 jeer. Waxaad arkaysa dadka muwaswisiinta ah maanta o dhan wejigu biyo ku shuba shan jeer, lix jeer, toddoba jeer. Waxaas wax bannaan ma aha. Israafka wuxuu la macno yahay tabdiirka, xoolaha lagu dheeldheelo wax bannaan ma aha. Qaala tacaala fi suurati Alisra, aayadda 27aad. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiini wa kaana ashaydaanu lirabbihi kafuuraa. Mubadiriinta xoolaha daadaadiya waa shaydaan walaalihiisa wa shaydaan alleh waa uu ka gaaloobay. Daadaadintana ma aha wanaag in loo sadaqeeyo oo laguma jeedo. Sida wanaag ah waa la bixin karaaba, laakiin waxaa lagu jeeda waxaan qaymo lah in lagu bixiyaa lagu jeedaa oo lagu dheeldheelo. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waatayibaati min alrisq. Qul, waxaad tidhahda yaa nabiy Allah, man qofkeeba xarama xarimay ziinat Allah al quruxdiis yaa xarimay, allatii quruxdii akhraja al u soo saaray licibaadihi addoomankiis oo u soo saaray yaa xarimay? Maya, qof xarimi kara male. Iwadayibaati wanaagyaalkii oo min arisqi arsaaqda yaa xarimi karo? Waa maya. Qul waxaad tidhaahdaa yaa nabiy Allah, qul waxaad tidhaahdaa hiya ziinada liladiina kuwii u sugnaatay aamanuu xaqu rumeeyey filxayaati nolosha dhexdeeda addunyaa oo dhowaa zuulitaankeedu dhowaa, khaalisatan xaalay tahay mid u gaara yowma alqiyaamati yowma alqiyaamati qiyaama yoonkeed. Adduunka mu'miniinta mudan, laakiin uma khaalisaha mushrikiinta, munaafiqiinta waa laleeyihiin, laakiin aakhara khaalisatan yowma alqiyaama, aakhara mu'miniinta ayaa iskale besa. Amaa gaaladu iyo munaafiqiinta iyo wixii la mid ah waa fii naari jahannam walciyaadu billah, raaxa ma arkayaanba. Kadalika sidaas aya nufasilu aayaati aayada anu kala dhigdhigna liqowmin qowman u kala dhigdhigna yaclamuuna garanayo xaqi baatilka. Man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi, man macnaa yaa xarimi karo? Ma jiro wey, qof xarimi karo ma jiro alle ziinadiisa addoomankiisa u soo saaray iyo arsaaqda wanaagsan. Tan waxaa la radinayaa dadkii markay dawaafayeen quruxdii dharka dhaheen waa xaaraam, taasa la radinayaa, taas ayaa la radinayaa. Waayahay, arsaaqda soo maaha, arsaaqda wanaagsan waaba loo baahan yahayba, liannahu alleh wuxuu leeyahay fii suurati Albaqara aayadda 172: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min dayibaati maa razaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Kuwa xaqa rumeeyayo, wanaagyada cuna, arsaaqda alle cuna, ee allana shukrigiis guta haddaad rumaysantihiin. Saas oo kale nabiyadana saasa lagu dhaho: yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha nabiyu kuluu min dayibaati maa razaqnaakum. Qofka haddii wanaagga uu muujisto, uu xaragoodo, waxaa laga yaabaa qof inuu ismoodsiiyo inuu kibraayo, laakiin maya. Qofka quruxdu alla siiyey, ziinadu alla siiyey, nicmadu alla siiyey inay ka muuqato alla waa uu jecel yahay. Xadiid waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey oo fii saxiixi nisaa'i, fii sunan nisaa, nabigu uu leeyahay: fa ina Allaha yuxibu an yaraa athara raxmatihi calaa cabdihi. Alla waa uu jecel yahay nicmadiisa raadkeeda addoonkiisa inay ka muuqato. Qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya. Quruxda mu'miniinta iskale adduunka dhexdii, maxaa yeelay waxay u kaalmaystaan cibaadada nashaadkeeday u kaalmaystaan, cibaadaday u kaalmaystaan, soonka, salaada, xajka, wax kastoo loo baahdaba. Hadday wanaag iyo qurux qofka uu u isticmaalayo, nashaaduu yeelanayaa. Ayagaa istaahilaba quruxda, mu'miniinta istaahila fi dunya wa ama aakhara khaalis ahaan ayagaa iskaleba. Kadalika nufasilu alaayaati liqowmi yaclamuun. Sidaas oo kale aayadaha u kala dhigdhignaa, yaanu kala dhigdhignaa kuwa garanaya xaqa. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana walithma walbagya bigayri alxaq. Qul waxaad tidhaahdaa: inamaa in kalma xarama Rabbii, Rabbigay wuxuu xarimay alfawaaxisha, dunuubta waaweyn oo xunxun ayuu xarimay, maa dahara minhaa, maa dahara inta muuqato xarimay, oo minhaa fawaaxishta ka mida, iyo wamaa badana inta qarsanba, walithma dembi ayuu alla xarimay, walbagya xadgudub iyo dulmi ayuu alla xarimay, bigayri alxaq Gardaro la isu dulmiyo. Wa an tushrikuu, inaad la wadaajisaan al xarimay, billaahi Allah maa shay aad la wadaajisaan, maagaasoo lam yunazil uusan usoo dejinin Alle bihi maaga suldaanan, xujo uusan usoo dejinin ayuu Alla xarimay. Wa an taquuluu, inaad ku hadashaan al xarimay, cala Allah Alla dushiisa maa shay aad ku hadashaan laa taclamuun idnan ogeyn, laa taclamuuna idnan ogeyn ood moogtihiin inaad ku tilmaantaanu Alla xarimay. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Inamaa waa xasri dabdi, wax kale ma jiraane. Alle wuxuu xarimay shay kastoo xun, hadalka xun, daymada xun, mucaamalada xun, dhaqanka xun oo dhan Alle waa xarimay. Wax kastoo xunba wuu xarimay Alle. Shaygaas xun ha ahaado maa dahara wamaa batan, maa dahara minha wamaa batan, labadaba, shayga muuqda iyo kan qarsanba, kan lala gabanaayo iyo kan banaanka yaalaba. Waalithma waalbagya bigayri alxaq, dembi wuxuu dembiga wuxuu keenayaa macaasiyo dhan waa xarimay. Wax kastoo Ilaahay caasigarowgiisa laga kasbanaayo, beenta, xanta, namiimad, kulli Al waa xarimay. Walbagya, baqi waxaa la yidhaha dhulm alghayr, ghayr oo la dulmiyo, la gardaraysto, wuu xarimay. Bigayri alxaqa la yidhi. Dulmiga ma noqdaa xaq la'aan? Haa, laakiin xaq ma noqdaa? Wa bigayri alxaq ixtiraas ma leedahay matniga nusqdan? Maya, ixtiraas male. Qofka hadduu ku dulmiyo aad ka aarsato, miidha qofka gacan ku gooyey, adna gacanaad goysi, gacan goyntaadaas dambe dulmi ma aha, waa aargoosi. Fajazaau sayi'atin sayi'atu mithluhaa wa ma ogiye. Dulmi ma noqdo asaga marna, gar ma noqdoba. Shay mar haddii uu dulmiya waa un gardarro. Wa an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi suldaana, Alle inaad la wadaajisaan wuxuusan usoo dejinin xujo. Ma la helaya Alle keyrkiis in la caabudo xujo maya loo helaa? Maya, taasna bataata ma la ogolaba. Alle keyrkiis in la caabudo lama ogola. Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, iyo inaad ku tidhaahdaan Alla dushiis wixiinan ogeyn. Oo maxaa ka mid ah? Inaad tidha Alla laba waay, saddex waay, wehelow qabaa, awlaad, waxaasaad tidhaah ma banaana. Kelmada waa kelmad jaamica aad u kulmisay. Waxay la mid tahay qoolkii Alle fii suurati Alxaj aayadda saddexaad: wajtanibu rijsa min alawthaani wajtanibu qowla zuur. Fajtanibu rijsa min alawthaani wajtanibu qowla zuur. Ka fogaada qurunka, ka fogaada iyo hadalka beenta ah. Wajtanibu qowla zuur. Haye, fajtanibu rijsa. Rijsa waxaa waxa soo dhexgalay wax kastoo xunba. Idan aayaddan waxay dhaaftay maba jiraanba. In loo hogaansamaa la rabaa besa. Walikulli ummatin ajal. Walikulli ummatin, ummad kasta waxay leedahay ajal, waqtigay leedahay. Faidaa waqtigii jaa'a uu yimaado ajaluhum, waqtigood markuu yimaado, laa yastaakhiruuna, ma dib marayaan, saacatan, saacad qadarkeed kama dib marayaan waqtigii loogu talagalay, walaa yastaqdimuuna, mana ka hor dhacayaan. Ummad kasta waqtigay leedahay, hal qof ahaya, jamaaca ahaataya, koox ahaataya, ummad kasta waqtigay leedahay. Waqtigeeda mana dhaafi karto, mana ka hormari karto, mana dhaafi karto, mana ka hormari karto. Idan aayadan waxay tilmaamaysaa dulmi kasoo jiro yoolow ku egyahay, meeluu ku egyahay. Barwaaqo kasoo jirto meelay ku eg tahay. Ma aha wax abad jiri karo, ma jiraan ilaa naciimal aakhira ma ogiyin. Walikulli ummatin ajal. Ummatin waa nakiro, nakiradaas saas oo kala tufiid alcumuum. Ummad kastaaba, jinni, insi, wax kastaaba waqtigooda hadduu yimaadan bes waay, way u dhamaatay. Yaa banii aadama imaa ya'tiyannakum rusulun minkum yaqusuuna calaykum aayaatii faman ittaqaa wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Yaa banii aadama, awlaadi Aadamow, imaa ya'tiyannakum, hadduu idin yimaado, imaa ya'tiyannakum, hadday idin yimaado, rusulun, rusul ah idin timaado, oo minkum, idinka idin ka mid ah, kuwaasoo yaqusuuna, qisaynaaya, calaykum, dushiina idin qisaynaayo, wax idin sheegaayo, biaayaati, yaqusuuna calaykum aayaati, dushiin aayaddeeda ku dul akrinaaya. Rusul oo aayadday idinku dul akrido hadday idin timaado, faman ittaqaa, qofkii Alla ka baqa, rasuulka iswaafaqa oo waasdhaxa, camalkiis hagaajiya, falaa khawfun, cabsi, Calayhim kuwaas dushooda ma ahan, walaa hum manaa kuwaas yaxzanuuna kuwa murga. Aayaddan waxay ka sheekaynaysaa rusushii hore. Rusul kasta, rasuul kasta waxaa loo diri jiray reeraa loo diri jiray, rasuul kasta reer. Laakiin Nabiyullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiis waa caam. Markaasaa laleeyahay haddaad rasuulba aragtaan, reer kasta ha loo diro, qofkii raaca, waafaqa, camalkiisa hagaajiya, aakhara ma cabsanaayo, khoof ma qabo, ma welwelaayo, waa ahlujanna, waa mid kastaaba. Liannahu lafdigan imaa yaatiyanakum rusulun, rusulun waa nakiro, nakiratun fi siyaaqi shardi tufiidu alcumuum. Shardiga kee waay? In ayaa shardiya, maad waa zaa'id. Imaa yaatiyanakum, in waa shardiyo, maad waa sil iyo tawkiid. Markaasa laleeyahay rasuul kastaa hadduu idin yimaado uu idinka sheekaynayo aayaddayda, qofkii Alla ka baqo, hagaago, cabsi iyo welwel ma qabo. Lafdigan kale faman ittaqaa, ittaqaa waxay tilmaamaysaa kelimadan taqwada ah, cibaado kasta inay u baahan tahay taqwo. Cibaado kasta, salaadaad gashay, taqway kaa rabtaa, wixii lagaa rabay ka har, soonka saas oo kale, zakada saas oo kale, quraan akhri saas oo kale. Wa aslax, haddana qof waa inuu camalkiis hagaajiyaa, inuu hagaajiya waay. Ma haddii intuu galay salaada uu iska dheeldheelo, waxba meesha ma yaalinba. Lafdigan waxaa ku dhaqmay nin la dhihi jiray Warqatu ibnu Nofal. Wuxuu ahaay carabi u ahaa, wuxuu qabsaday Injiil Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalintii waxay loo soo diray oo Jabal Xira uu ka soo laabtay, uu Khadiijo u yimid, uu yidhi: "Khadiijo, maantay waxaan la yaabaan arkay, ninaa ii yimid, waa imajuujiyey, waa isii daay, iqra idhahay, waa akrin waaye. Saddex jeer iqra iqra markuu idhahay, aakhir dam iqra bismi rabbika aladii khalaq uu ii akhriyey. Ninkaas wuxuu yahay ma garanayo." Nabiga calayhi salaam wuu khoofayba, wuu garan waaye. Markaasay tidhi nin waayeel ahaa jira oo kutubtii hore yaqaano oo le Waraqatu ibnu Nofal oo waay arag ah, ninkaasaan kuu geynaya, soo bax. Waa u tageen. Markaasaa waxay tidhi Khadiijo, waxaad yeeshay yabna akhi, weydi wiilka walaalkaa, bal weydi wuxuu soo arkay. Markaasuu dha: "Yabna akhi, maa ra'ayta? Maxaad soo aragtay?" Markaasu: "Waxaan soo arkay nin noocaas oo kale, noocaas oo kale, xoog badna, ima juujiye, ima juujiye, aad ii cadaadiyey." Markaasuu Alla le ninkaas waa khayr qabihii oo nabad u keeni jiray waxyiga. Haddaan gaari lahaa waqtigay ku erigayeen dadkaaga, waan ku gargaari lahaa. Markaas waa yeel waay. Markaasuu Nabigu yidhi: "Ma i eryaayaan, ma i colaadinayaan?" Markaasuu yidhi: "Qof noocaaga oo kale lama arkan ilaa waa un la colaadiya." Ninkaas in yar kadib wuu geeriyooday. Ninka badanaa lama sheego. Waxaa la yidhaahaa ninkii koowaad rasuulka Abubakar ooga horreeyey asagaas waay, Abubakar Sidiiq, asxaab rasuulillah asaa ugu horreeyey diinta. Laakiin waxaa ka horreeyey Warqat ibnu Nofal, wuu rumeeyey nabiga. Maca daalika in yar kadib wuu geeriyooday. Intuu ka helay faa'iidadaas? Wuxuu ka helay kutubtii munasalada ahayd oo Injiilka ahayd oo loo soo dejiyey Banu Israa'iil yuu helay, wuu bartay, wuu rumeeyey. Rumayntaas waxay gaarsiisay Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisana inuu sii rumeeyo. Idan qof kastaa diin wata, diintiisa lagu qanco, haddii la waafaqo, ajarkaasuu leeyahay qofkaas. Waaladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha. Ninka Warqat binu Nofala la yidhaahaa, xadiid waxaa qora oo xadiithulwaxyi oo kutub kastaa bilowgeeda xadiid kasta lagu qoraa. Magaciis aada loo yaqaana, laakiin rumayntiisaas aad u mashhuursana, rumayntiisaas aad uma mashhuursana. Oo waaladiina duulkii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadayna beeniyu Ala leeyahay, oo wastakbaruu ka santaagay canha aayadda ka santaagay, ulaa'ika kuwaas ka santaagay aayad asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda way, hum ayaga fiiha fi naari ay khaaliduuna ku waarayaan. Waaladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha, dadka kulansaday takdiib iyo istikbaar, aayaddii wayna beeniyeen, wayna ka kibreen, kuwa ayaga ah asxaabu naar, naar asxaabteeda waa ahlu naar, weliba bay ku waarayaan. Idan kibir iyo santaag iyo beenin la isku daray, qofku wuxuu dhexal siiyaa naar. Ulaa'ika asxaabu naar, ulaa'ika ayaga ay asxaabu naari ah, walciyaadu billah. Faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban oo kadaba biaayaatih. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan ma jira, Miman qof yaa ka dulmi badan iftaraa been abuuray cala Allah ila dushiisa kadiban been ku nabay, yaa ka dulmi badan? Waa maya. Oo misme kadaba beeniyey biaayaati al aayaadiis beeniyey, yaa ka dulmi badan? Ma jiro, ma jiro. Waay ulaa'ika kuwaasaasa yanaaluhum waxa gaaraya nasiibuhum qaybtood ayaa gaaraysa oo min alkitaab kitaabkii xaggii oga qayba, xataa idaa jaa'ato markay timaado rusulunaa rusushanada markay timaado yatawafawnahum ayagoo ayagaas oofsanaayo. Rususha waa tee? Waa malakulmood asxaabtiisa waay. Qaaluu waxay dhahayaan markuu ninka gaalka u dhiminayo waay, qaaluu waxay dhahayaan: ayna maa aawey, ayna aawey maa wixii kuntum ad ahaan jirteen tadcuuna kuwa barya oo min duuni illaah alla sokadiisa ah. Qaaluu waxay dhahayaan: dalluu cannaa, way naga lumeen ay dhahayaan. Washahiduu way qireen inay gaali yihiin, calaa anfusihim nufuustooday ku qireen, annahum ayaga kaanuu inay ahaadeen qireen kaafiriina kuwa gaala inay ahaadeen qireen. Faman adlamu miman iftara cala Allahi kadiba, yaa ka dulmi badan qof alla nabay wuxuusan dhihin dhahay, wuxuusan dhahin ku tilmaamay, yaa ka dulmi badan? Macnaha istifhaamkan inkaari wey, laa adlama min dalika, qofkaas wax ka dulmi badan ma leh. Oo kadaba biaayaatih, haddii kalaba alla aayadiis beeniyey, wax ka dulmi badan ma leh. Haye, hadduu dulmigiisaas hadduu intaa la egyahay, abaalkiis aawi? Ulaa'ika yanaaluhum nasiibuhum min alkitaab, waxaa gaaraya qaybtii loo qoray oo nasiibkooda ayaa gaaraya oo ah kitaabulmaqaadiir, wixii loogu qoray oo dembiya ay gurubsanayaan. Taas waa ciqaab ay u gaar ah. Haya, fi dunya aawi? Xataa idaa jaa'athum rusulunaa yatawafawnahum qaaluu aynamaa kuntum tadcuuna min duuni illah. Markii ay u timaado rusushayna, waa rusushee? Waa malakulmowt. Qul yatawafaakum malakulmowt aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuuna, meesha laleeyahay waa liannahu malakulmowt waa rasuul, rasuul waa qof lasoo diray waa. Yatawafawnahum waa jamaaco, jamaacadaasa waa keligiisa maxay tahay? Waa ciidanoo wataa. Kolka hore wuxuu ka soo dheraandheriya lugaha, xoogaabuu u sugaa, jilbahu keenaa, xuduntuu keenaa, xawadku keenaa, qirqirriqdi markaasay weynaataa, saasay wax u maamulaan. Malakulmowt magaciisa waa malakulmowt bes, ama kelimada dhehayso Azraa'iil dhehayso qol looma hayo, waa Israa'iili qol hadal magacaas malakulmowt waa bes, ma ogaya Azraa'iil maya, wax jira ma aha. Yatawafawnahum ayagoo oofsanaya. Tawafugan wuxuu noqdaa hurdada waa noqdaa, dhimasho caadina waa noqdaa. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Al nufuusta waa oofsadaa marka geeriyoonayso, marka hurdaysan wuu oofsadaa. Idan tan hadeer waa oofsiga geerida wa. Haye, sakaraadaa la gaaray, naftiya qiriq tiray, caalamkaa laga zuulay, waxaa loo jihaystay caalamul aakhira. Dadkan kale asaga maba arkaa marka qofka uu sakaraad yahay uu indhex caddaynayo, dadkan kale ma u muuqdaan, waxaa u muuqda malakulmood iyo asxaabtiisa. Maxay dhahayaan marka dadkii ruuxa qaaday, nafta qaaday, maxay dhahayaan? Qaaluu aynamaa kuntum tadcuuna min duuni illaah, waxaad caabudi jirteen aawi maanta? May wax idin taraan, ma idin garbayaan? Qaaluu dalluu cannaa, way naga lumeen, alle waa naga lumeen, waxba fara kuma hayno. Washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaadibiin, annahum kaanuu kaafiriin. Naftooda waxay ku qireen inay gaala ahaayeen, naftooda ay ku qireen. Maxaa yeelay markii la yidhi aynamaa kuntum tadcuuna min duuni illaah, ma ayna dhihi jirin, ma ayna dhihin maa kuna nacbudu shay, ma dhihin. Waxay dhaheen dalluu cannaa, macnaha way qirayaan inay gaali ahayn, laakiin waxay dhaheen maanta far kuma hayno. Waayahay, waxaa macruuf ahaa markii aakhare la gaaro gaalada iyo waxay caabudayeen inay ishelayaan. Hadda dalluu cannaa, hadda waxay leeyihin waa naga maqan yihiin. Aayad kalena waxay ahayd fi suurati Alambiyaa, aayadda 98aad: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabu jahannam antum fiiha waariduun, antum laha waariduun. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabu jahannam. Meeshaana maxaa taal? Dalluu cannaa. Se isu qabanayaan, macnaa ishaayna ma haysay ku wadan ma ogiye, nalama joogaano, cadaabka nalama gelayaan, ma ka wadaan, ishaayna ma hayso. Ileen qiyaamuhu naarta waa gudu weynta, waa lagu dhex dhumi karaa, walciyaadu billah. Marka Ishaynayn hayn inay ku jeedaan ma ogiye, ma aha lama keenin, ma aha ila waaba lagu cadaabaya. Waayahay, meeshan waxaa laga qaadanaya aadan waxay noo sheegaysaa qofka markii la gaaro cinda sakraati almowt in lagu cadaadinaayo, la weydiinaayo maxaad caabudi jirtay in la dhahaayo. Hadduu yahay qof quman, toosa loola mucaamila. Hadduusan qunayn, soo maaha, waa la cadaadinaa. Bal waxaa la sheegay qofka gaalka naftiis markii la qaadayo inay la mid tahay cadaad bilcil, haddii kaleba dhar qoyan la dul saaray, haddan in laga qaado la maagay, waa fiiqfiiqina, soo maaha? Saas oo kale waa, laakiin annaka ma dareemayno. Qaala dkhuluu fi umamin qad khalat min qablikum min aljinni waalinsi fi nnaar kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha xataa ida daarakuu fiiha jamiica. Qaala wuxuu yidhi malagi markaas cilaajinayay, qaala wuxuu yidhi Allah waa bilisaanil malaa'ig, markaa malaa'ig carabkeedayuu Alleh u saaray hadalkaa. Qaala wuxuu yidhi Alle: udkhuluu, gala dadiyaw, fii umamin, ummad dhexdood gala, ummadahaasoo qad khalad tagtay, min qablikum, hortiina tagtay, oo min aljinni walinsi, jini insi ah, fi naari, naarta fiigeeda ku tagtay. Kulamaa mar kasta dakhalad ay gasho ummatun, ummad ay gasho naarta, lacanad way habaarta, ukhtahaa, walaasheeda ayay habaarta oo ka horreysay ay habaarta, xataa ida daaraku, markay wada heleelaan, fiiha fi naari, ay isku gaaraan, xataa ida daaraku, markay isgaaraan, fiiha fi naari jamiican, xaaliyi kuwo dhan, qaalad waxay tiraahaa ukhraahum, midii dambaysay ayaa waxay tiraahaa, liuulaahum, midii horreysay waxay ku tiraahaa: rabbanaa, rabbow, haaulaa'i kuwa adalluuna, wayna lumiyeen, fa aatihim, allowsi, cadaaban, cadaabsi, dicfan, oo laablaabasi, min annaari, oo naarta xaggeeda ah. Qaala wuxuu leeyahy Alle: likullin, mid kasta waxa u sugnaaday, dicfun, laablaab ayaa u sugnaaday, walaakin hase yeeshe laa taclamuuna, idinka ma ogidiin, walaakin laa taclamuun. Markii la yidhi aawi waxaad caabudi jirteen, ay dhaheen waa naga lumeen, waxay isku qiraan inay gaala ahayn, soo ma aha? Markaasaa lahaya: udkhuluu fii umamin qad khalad min qablikum min aljinni waalinsi, ummado idinka horreeyay oo gaalaha dhex gala, fi naarina gala, naartana gala, walciyaadu billah. Naarta markay galaan maxaa ziyaadaya? Maxaa soo kordhaaya? Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtahaa, mid kastaa gasha naarta waxay habaartaa walaasheeda kasii horeysay habaartaa. Maxaa yeele maalinta ayada ah nimankan ilaahdiidyaasha ah kulligood waa col, mu'miniinta moogiye. Maxay la habaaraysaa? Waxay leedahay: allow lacant. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Asxaab wixii saaxiib oo dhan maalintaas waa cadow, muttaqiinta ma ogiye, muttaqiinta ma ogiye, waa cadow, waa isu cadow. Maxay isu habaarayaan? Aayadda 66 suurat Alaxzaab waxay leedahay, waxay dhahayaan: rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira. Rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaab walcanhum lacnan kabiira. Allow cadaab laba jibaaran sii, cadaab laba jibaaran sii, saasay leeyihiin. Maxaa yeelay xumaatadii ay isu garbiyeen ayaa u muuqata. Walcanhum lacnan kabiira. Taas markii ay keli ahaayeen wa laba kooxood oo kale way urureen kulligood. Maxaa soo ziyaaday haddana? Xataa ida daarakuu fiiha jamiican qaalat ukhraahum liuulaahum rabbanaa haaulaai aladiina adaluuna faatihim cadaaban dicfa min annaar. Kulli way urureen, way ka badatay sheekadii. Mid kastaaba midii ka horreysay waxay leedahay: allow cadaab daran sii, aygaana soo lumiyey, godka ayagaa nugu soo daadiyey, allow cadaab. Saasay leeyihiin. Mid kastaaba waxay la tahay taas ka horreysa inay ka cadaab badan tahay. Haye, waayahay, kuwii la habaaray oo loo habaaray kuwan ayagaana soo geliyey meesha loo habaaray, lagu habaaray, maxay leeyihiin? Qaala likullin dicfu walaakin laa taclamuun. Qaala wuxuu leeyahay Allah, isaga ma aha, koox ma aha. Allah wuxuu dhahayaa oo bilisaani malaa'ika, mid kasta laba jibaar uu leeyahay, mid kasta laba jibaar uu leeyahay. Adiga isma moodid, laakiin Naftaada waad kula jirtaa. Nimankan gaalada ah, ilaahdiidayaasha ah, muslimiinta xataa way galaafteen, gaaladan way galaaftaanoo waxay dhahayaan intaa fiican. Ileen hadda waxay leeyihin ducaaday leeyihiin oo loo yaqaano mubashiriin loo yaqaano, waa mukhdiliin, waa wax dathoojiye oo khasaariye. Ileen waxay ugu wacayaan Nabi Ciise inuu Ilaahay yahay, walciyaadu billah. Dadka ayaga ah ayaa la leeyahay Allo kuwaasaana lumiyey, haaulaai aladiina adalluuna. Haye, kuwii la lumiyey maxay ku hadlayaan? Kuwii la lumiyey maxay ku hadlayaan? Kuwii wax lumiyaan le, kuwa kan wax lumiyey habkay u lumiyeen say u ekeed. Alla wuxuu leeyahay Suuratu Alcankabuut aayadda 12aad: وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون. Waxay dhahayaan soo gala diintan masiixida soo gala, wix idin baxoo idin soo gaara annaka xambaarsanayne, mana xambaarsan karaan. Hadhow qiyaamo dembiga ayaga ay lahaayeen iyo dadkan ay lumiyeen dembigooda ayaga dusha laga saaraa. Maca daalika kii la lumiyey dembigiisaga uu kaamil u yahay. Beenbeentan ay u sheegi jireen, dhihi jireen na soo raaca annaka qaadayne, walnaxmil khataayakum ay dhihi jireen oo beentooda ah. Maclushaahidka hadda muxuu yahay? Hadhow waxba la isma taraayo. Ninka gaalka ah hadduu ku dhumiyo wuxuu ku leeyahay isku midaanahay, waxba ima dhaantiduu ku leeyahay. Likulli dicfin walaakin, likulli dicfin walaakin laa taclamuun. Ama qofka muuminka ah waxaa jira xadiid dheer oo dhahaayo sabcatun yudiluhum Allahu tacaala fii dilih yowma laa dilla ilaa dillu. Toddoba qofood Alleh harkiisu u hareeya qiyaamo oon harka la helayn. Toddobadaas wax badan waay, laakiin xaasilka wuxuu yahay rajulaani taxaabaa fi llah ijtamaca calayh watafaraqa calayh. Laba qofood liajli llah isu jeclaaday, liajli llah ayagoo isu jecel dhintay mise kala safray, kuwa ayaga ah waxay gelayaan harka jannadu. Laakiin gaal isjeclaaday way iscolaadinayaaba. Wa qaalat uulaahum liukhraahum famaa kaana lakum calayna min fadl faduuquu alcadaaba bima kuntum taksibuun. Wa qaalat uulaahum, midii horreysay waxay leedahay, liukhraahum, midii dambaysay waxay ku leedahay, famaa kaana ma ahaanin, lakum idinka, calaynaa dushanada, min fadlin dheeraad idin ma ahaanin, ee faduuquu dhadhameya, alcadaaba cadaabka dhadhameya, bimaa kuntum ahaanshihiina daraaddeed, tagsibuuna kuwa xuma kasba ad ahaateen. Bimaa kuntum maadan waa masderiyo, ay bikownikum waay. Midii koowaad oo naarta dadka u soo jiiday ayay waxay ku leedahay midii dambe oo ayada in laga naar badiyo ay la ahayd, famaa kaana lakum calaynaa min fadli, waxba isma dhaanay leedin, waxba isma dhaano, wax dheeraada ood naga siditaan ma jirto. Ee faduuqu lcadaaba bimaa kuntum taksibuun, idinkan cadaabka dhadhamiya, idinkan waad soo gaalowdeynay leeyihiin. Hadda waxay leeyihiin wax dheeraad ahood nale adna dheertaan ma jiraan, dheeraad odna dheer tihiin oo badbaadaa ma jiraan, ilan qiyaamo cadaabka isku mid waayo. Laakiin qofka qofa waxa suurto gasha in muddo dheer lagu hayo meesha, qofna in yar kadib wixii lagu yeesho markii laga soo gudo uu tawxiidna uu ku dhinto in laga soo saaro, wakti unba kala dheere, cadaabka isku nooc waay, walciyaadu billah. Waayahay, ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaabu alsamaa'i walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fi sami alkhiyaad. Ina aladiina kuwa kadabuu beeniyey diintanada, biaayaatina aayadayna beeniyey, oo wastakbaruu ka santaagay, canha aayadda ka santaagay, laa tufataxu lagama furo, laa tufataxu looma furo, lahum ayaga looma furo, abwaaba asamaa samada albaabadeeda looma furo, walaa yadkhuluuna mana gelayaan, aljannata janna ma gelayaan, xataa yalija aljamalu, xataa yalija ilaa uu ka galo, aljamalu awrka ilaa uu ka galo, fii sami lkhiyaad cirbadii duleelka ilaa uu ka galo ma galayaan janno. Wakadalika sidaas ayaan najzii u jazaynaa almujrimiina dembiilayaasha. Ina aladiina kadabuu biaayaatina, kuwa beeni aayadayna beeniyey haddana ka kibray. Waxaa jiro Waxaa la yidhaaho takdiib iyo istikbaar. Qofka aayadda wuu beeniyaa gaalka, macdala wuu ka santaagaa, laba dimbo wa. Kuwa ayaga ah janna ma gelayaan ilaa uu galo awr raran, awr ilaa uu ka galo cirbad duleelkeed. Cirbad duleelkeed oor ma geli karaa? Maya. Marka waxaa la yidhaahaa almutacallaqu bilmustaxiili mustaxiilun. Wixii lagu xiro shay mustaxiil asagana mustaxiil waa. Qof Ilaahay aayaddiisa daraabay, ka kibray, ka santaagay, janna waa ka xaaraam. Sida cirbad duleelkeedba uusan u geli karin neef geela, saasoo kaleyna janna sanka u saaraynin. Markaasoo laleeyahay wakadalika najzi lmujrimiin, mujrimiinta saasan u jaazina, saasan u jaazina. Istikbaarka heerkiisu intuu leegyahay horta wuxuu leegyahay kii Fircoon oo kale. Fircoon aayadda 15aad Suuratu Namli al wuxuu leeyahay markuu ka sheekaynaya Fircoon kibirkiisa: wajaxaduu bihaa wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Way inkireen aayadda, way inkireen ayagoo ay naftoodana ay qirtay. Al waa baatin, waa baatin og yahay, wuu og yahay inay qirsan yihiin, laakiin way kibreen. Qof kasta dabeecaddaas kulansada, kibir iyo santaag iyo beenin kulansada, naar sankama saaraayo. Walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamal. Awr raran cirbad duleelkeeda ma geli karaa? Ran iska dhaafe, xataa madaxiis ma gelaayo. Saasoo kale janno san ma saareen kuwa. Lahum min jahannama mihaadu wa min fawqihim ghawaash. Lahum waxay leeyihiin ahlu naarka min jahannama, jahannama xaggeed, mihaadun gogolay leeyihiin, wa min fawqihim xaggooda sarana waxa ahaaday ghawaashin dabool. Ghawaashin dabool, ghawaashin kelmada waa naaqis, ghashaa alif ha ka dambeeya, qaadlin oo kale wa. Waxay leeyihiin gogol oo naar ah xagga hoose, xagga korana gogol oo dabool ay leeyihiin oo naar ah. Wakadalika sidaas ayaan najzii ujaazina athaalimiina, dhaalimiinti. Dhaalimiinta maxaa lagu jeedaa? Waa gaalada, liannahu kufriga waa dulmiga ugu weyn wa. Ina shirka la dulmun cadiim. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين دولك آمنوا حق الرمي وعملوا عمل فلي الصالحات أعماش ونسنة كدقمي لا نكلف ما كلفينا نفسا نف ما كلفينا إلا وسعها أود ما أوجي كبدل لما سارية أولئك كوا ساس دقمي أصحاب الجنة جنة أصحاب تهذوي هم أيغاس فيها في الجنة أي خالدون كواريان. والذين آمنوا وعملوا الصالحات تنوى جملة جواب تيد أولئك أصحاب الجنة لا نكلف نفسا إلا وسعها وجملة معترضة. Idan aadan waxay sheegaysaa jannadu dadka gala waxaa u sharada inay mu'miniin yihiin, camalkoodan ay hagaajiyaan ee u sharada. Waxaa kaloo jira camal fiican laakiin aan la gaari karin, camalkaas fiican aan la gaari karin, qofkaan gaari karin oo gaari waayo looma haysto, laakiin soo gaari karo ma dhaafi karo. Ahlu jannaha jannada habkay u gelayaan, ahlu naarkan habkay u gelayaan. Ahlu jannahu waa la kaxeeyaa ayagoo ciidana oo jundiya sharfan. Qaala tacaala fi suurati Zumar: wasiiqa aladiina attaqow rabbahum ila aljannati zumara xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. Ahlu jannaha waa la kaxeeyaa ayagoo wafdi karaamaysanoo sharfan, ayagoo weli lasii furay jannada. Wa futixat abwaabu walxaal futixat lasii diyaariyey. Markay tagaan waxaa ku soo dhoweeya dadkii ahaa joogay jannada joogay oo ahaa malaa'igta. Waxay leeyihin: salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin. Nabadgelya dushiin ha ahaatee, gala idinku ku waaraaya. Soo dhaweyntaasay leeyihin ahlu jannihi. Ahlu naarkeen aawe? Fi suurati Zumar aayad 71aad qaala tacaala: wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara xataa idaa jaa'uuha futixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha alam yaatikum rusul ilaa aakhiri alaaya. Markii ay tagaan Ayagoon weli oon la furin ay tegayaan, aan la furin, iyadoo cabursan markaasa lagu soo furaya, hohooda horaaba dhammaynaysaba. Markaasay leeyihiin: rusul idin sheegto idinka ma arkin miyaa xaalkan idinka sheegayso? Markaas qaaluu balaa walaakin xaqad kalimatu alcadaabi cala alkaafir. Waa aragnay, laakiin kalimatulcadaabaa naga adkaatay, maqaadiir Allah naga xoog badisay. Maqaadiir marka ma sheegayaane, kalimatulcadaab ayaa naga xoog badisay leeyihiin. Marka waa sidaasoo jannadaas ay ku waarayaan. Wahum fiiha khaaliduun, ulaa'ika asxaabu aljanna hum fiiha khaaliduun. Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghil. Wanazacnaa, waan siibnay, maa shayga fii suduurihim laabahooda ku sugnaan ka siibnay oo min ghillin cuqdada. Tajri, ayagoy daroorayso, soconayso, qulqulayso, min taxtihim hoostood alanhaaru, webiyaal ay qulqulayaan ayaan ka siibnay uqdud. Uqdud ma leh, kulli saafi. Wa qaaluu, waxay dhaheen, alxamdu lilah. Wa qaaluu, waxay dhaheen, waxay dhihi doonaan waylaakin waxay dhaheen, waxaa loo leeyahay inay dhacaysaa lahuba. Wa qaaluu, waxay dhaheen, alxamdu lilah, mahad Allah iskale, alladii ma allihi hadaanaa nagu hanuuniyey, lihaada xaalka kan nagu hanuuniyey, mahad iskale. Wamaa kunna, annaga ma aanan ahaanahe, wamaa kunna ma aanan ahaaneen, linahtadiya kuwa hanuuno, lowlaa an hadaana Allah, allahna hanuuniye ma ogiye. Qad jaa qad laqad xaqiiqa laqad jaa'at xaqiiqa waa ay timid rusulu rabbinaa, rabbigaan rusushiis ayaa timid, bilxaqi gar ayay la timid. Wanuduu, waa la naadiya, xagga Allah laga naadiya, an tilkum aljanna, an tilkum midiinaas aljannatu oo janna ayaa uridtumuuhaa laidin dhexal siiyey, bimaa kuntum ahaanshihiina daraaddeeda laidin dhexal siiyey, tacmaluuna ku camal fal camal fiican. Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghil, uqdad la'aan ayagoo ah ayaa laga siibay wixii laabtooda ku jira oo xumaana, ayagoo la geeyey janno ay hoosteeda qulqulayaan webiyo hoosteeda, carrada hoosteeda ma ahee, sarahooda iyo guryahooda geedahooda hoosteeda ay qulqulayaan. Cuqdad la'aan taas waa dabeeca ahlujanna ah. Ahlujanna dabeecadooda waa cuqdad la'aan, midba meeta kale walaalkiisa oo kale haba yaraato waxba uma qabo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix oo fi saxiix Muslim ku yeel, nin la yidhaaho uu yidhi Cabdullahi bin Cumar bin Alcaas wuxuu yidhi, annagoo fadhino oo nabag noo muxaadarinayo, nabigu wuxuunu yidhi, wuxuuna dhahay, waxaa noo soo geli doona qof ahlujanna ah. Ninaa yimid oo weysadiis ay qoyan tahay, kabihiis ku sito gacanta bidixda. Mar labaad saasuu yidhi, mar saddexaad saasuu yidhi. Towkadii saddexaad wuxuu yidhi, anaa waxaan dhahay ninkan bal darajadiisa aan ogaade aan raaco. Waa ka dabbaxay. Wuxuu yidhi, niyahow, ani aabba iskhilaafnaya, intaan ka heshiinayno agtaad inaan joogaan rabo, wax jira ma ahaya. Wuxuu raba inuu ogaado un. Waayahay, soo bax. 3 habeenuu la baxay, la jiifay, waa iska hurdaa. Waqtiga salaada ay soo dhawaato soo kaca, labada rakaco qac ka siiya, salaado aadaa. Maalintii saddexaad wuxuu, nin yahow, soo dhowow, ani aab isma dagaalin, waxba ma jiraan, laakiin xaaladaana dhacday, adoo nool in ahlujanna inaad tahay lagugu sheego, derajadaad ku gaartaan rabaa, derajadaas raba inaan ogaado, camalkaas raba inaan ogaado, waxbana waa kaa waaye. Markaasuu yidhi, aniga waxaan ahayn ma sameeyo, intaan waxaan ahayn ma sameeyo. Markaasuu ka aamusay. Bacdalmudda wuxuu yidhi, markaan jiifanaya waxaan dhahaa, allow in allaale inta wax iga qabta mis aan wax ka qabo oon wax kala tirsanayn waa iga cafi aan dhahaa fii kulli leyla. Wuxuu yidhi, waan iska cafiya dadka, cafintaasaan ku gaaran umalaa darajadaas. Sidii ay noqotay, cafintaasuu ku gaaray darajadaas. Idan cuqdad la'aanta waa min khuluqi ahli ljanna. Waayahay, markii cuqdadii laga siibay oo jannadii loo jihaystay ayay hadlaan. Marka waxay leeyihin, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada, waxaa mahad iskale Ilaahay nagu hanuuniya jidkan quman. Wamaa kunaa linahtadiya lowlaa an hadana Allah, ma aan hanuuneen jidkan, ma aan waafiqneen, Allah nagu hanuuniyey ma ogiye. Qad jaa'at rusulu rabbina bilxaq, xaqiiqa waxaa timid rususha Allah ayaa noo timid iyadoo gar wadata. Allay leh rususha waxay sheegaysay runay ahaayeen, hadda la taabtay ilaa xaqiiqdii. Markaas xagga Allah laga naadiya laleeyahay, wanuuduu, waa la naadiyaa, an tilkum aljanna an hoshaaniye anta waa mufasire, an tilkum aljannatu, Uuristumuuhaa bimaa kuntum tacmaluun. Jannadan aad ku jirtaan, aad dhex joogtaan, dhaxalaa laidin siiyey, camalkaad camal fasheen daraaddiisa dhaxal laidinku siiyey. Yay ka dhaxleen? Qof kastoo bani aadana jannada wuxuu ku leeyahay boos, naartana boos uu ku leeyahay. Gaalka jannada boos uu ku leeyahay, naartana boos. Booska jannadu mu'minkaa qaatay, booska naarta ninka mu'minka uu geli kari lahaa hadduu xumaan lahaa gaalkaa la wareegay. Idan dhaxalkaas waa gaalkaa laga dhaxlay. Ayb, bimaa kuntum tacmaluun. Oo qof kastaa camalkiis janna ma geeyo haddii taha qofna camalkiis janna ma geeyo. Markaasuu nabigu yaa lagu yidhi, adiga xataa rasuulow? Markaasuu dhahay, aniga xataa may, ilaa an yataqamadeen Allahu biraxmati minhu, inuu Ilaahay naxariis igu daboolo ma ogiye. Idan hadda bimaa kuntum tacmaluun maxaa loo leeyahay? Intuu noolaa qof intuu camal falayay hal albaab oo dahaba oo jannada oo albaabadeeda ka mid ah ma gooyo. Maxaa loo leeyahay marka? Camalkiinaad ku gaarteen ayagaasa lagu niyad dejinayaa, niyadoodaas ayaa lagu dhisaa. Maca daalika camalka waafajintiis waa naxariis, aqbalkiis waa naxariis, jannadan waa naxariis. Se u dhan yahayba hawshaa say u dhan tahay dhanba waada naxariisba. Wanaadaa asxaabu ljannati asxaaba annaari an qad wajadnaa maa wacdanaa rabbunaa xaqaa. Wanaadaa waxaa naadiyey asxaabu ljannati, jannad asxaabteed ayaa naadiday, ay u naadiyeen asxaaba annaari u naadiyeen. Maxay leeyihiin? An qad wajadnaa, anhu shaniya, qad wajadnaa, xaqiiqa waa helnay, maagiyaan helnay, wacdanaa rabbuna, Ilaahay oo inoo yaboohan helnay, xaqan isagoo dhabaan helnay. Fahal wajadtum, ma hesheen ahlu naaroy, maaga ma hesheen wacda rabbikum, rabbigan uu yaboohay ma hesheen xaqan isagoo dhaba? Qaaluu waxay leeyihiin nacam, haa, wixii noola yaboy waa helnay. Faadana waxaa naadiyey mu'adin, mid naadina ayaa naadiyey, baynahum dhexdooda ka naadiyey, an lacnatullah, anhu shaniye, lacnatullah, alla lacnadiis, cala dhaalimiina, dhaalimiinti dushood ha ahaato yuu ku naadiyey. Aladiina dhaalimiinti yasuduuna reebaaya can sabiili illaah, alla jidkiisa daacadiis reebaaya, kuwaas lacna dushood ha ahaato. Wayabquuna la doonaaya haa wadada diinta ciwajan qoloc la doonaayo, wahum ayago bilaakhirati aakharan kaafiruuna ku gaalowa. Wanaada asxaabu ljannati asxaaba annaar, waxaa naadinaaya asxaabu naari asxaabu ljanna ayaa naadinaya. Yaa naadina? Awalan ahlujanna naadinaya. Yaa loo naadina? Ahlu naarka. Aadan waxay tilmaamaysaa ahlu naarka iyo ahlu jannaha inay is arkayaan, ay isu naadinayaan ayagoo kala fog. Culammadu waxay miithaal ka dhigataa adduunyadan oo sidaan iskaga liidato ayaa waxaad arkaysaa qof qaarad ugu dambaysa jooga iyo mid kale asaga saasoo kale ka fog inay isla hadlaan teleefanka. Iyo teleefanka maanta waagi hore hadal buu ahaaye, maanta waxay taagan tahay hadal iyo aragto iyo wax isu dhiibid. Ilen lacag kuu soo tuurayaa, waad u jeedda adagana. Idan tan waxaa ka daran midda aakharaa ka daran. Waa is arkayaan, waxay leeyihiin ahlu naaroy, ma hesheen wixii Alle uu yaboohay? Ma hesheen? An qad wajadnaa, horta an waa helnay, maa wacdanaa rabbunaa xaqa, Alle wuxuu noo yaboohay waan helnay isagoo dhaba, jannadii noola sheegay waan helnay. Fahal wajadtum maa wacda rabbukum xaqa, ma hesheen Alle wuxuu yaboohay? Ma hesheen isagoo dhaba? Wacda rabbukum, rabbigan oo yaboohay bas, uu yaboohay bas, ma ogi maaha idin yaboohay, ilan kaafka ka maqana, wacdakum maaha, wacda rabbukum lewa. Maxay leeyihiin? Qaaluu nacam, waxay leeyihiin nacam, haa waan helnay. Naaray ku dhex jiraan, walciyaadu billah. Waayahay, warkooda markuu meeshaas marayo waxaa soo dhex gelaya qof labadaba aan ka tirsanayn. Faadana mu'adinu baynahum allacnatullaahi cala aldaalimiin. Waxaa naadinaya dhexdooda, waxaa ka naadinaya Ilaahay lacnadiisa dhaalimiinta dushooda ha ahaato. Andan mufasir waa suuro gashay inay tahay. Waa naadiyaa allacnatullaahi cala dhaalimiinu ka naadiyaa, saasuu ka qayliyaa, meeshuu ka qayliyaa, wuxuu leeyahay dhaalimiinta dushooda ha ahaato lacnad. Khabarna way noqotaa lacnatullahi calaa dhaalimiin, Allaha yeelo, inkaarna way noqotay labadaba. Kuwaas maxay ahaayeen? Ilaahay diintiisa Oo ka fogaaday oo dulmiga oo beeniyey. Aladiina yasuduuna can sabiili illaah, kuwa Ilaahay jidkiis reeba, wa reeba. Say u reebayaan? Naftooday ka reebayaanoo gaalnimay ku baaqi ahaadeen, kheeray ka reebayaan oo ahalkii aqribadeena way ka dayranayaan, leeyihin meeshan meel la aadi karama, iska dhaafay leeyihin. Kuwaas ayaa dhaalimiinta lagu jeedaa. Waayahay, maxay la maagan yihiin idan markay ka aamuseen diinta? Wayabquunaha ciwaja wahum bilaakhirati kaafiruun. Waxay la doonayaan qalloocay la doonayaan, waxay u tilmaamayaan sifa xun ay ku tilmaamayaan, sifa xun ay ku tilmaamayaan. Kuwaas lacana dushood ha ahaato. Ahlu naarka ahlu jannihii sheekadooda meeshay ku dhammaatay. Horta koox saddexaada imaanayso marka ahlu naarka iyo ahlu jannaha u dhexeeya. Wa baynahumaa xijaab wacala alacraafi rijaalu yacrifuuna kulan bisimaahum. Wa baynahumaa waxaa dhexdooda ahaaday xijaabun, xijaab ayaa dhexdooda ahaaday. Ahlu naarka iyo ahlu jannaha buur weyna u dhexayso la yidhaha Jabal Acraaf. Wacala alacraafi, jabalkii Acraaf ahaa dushiis waxaa ahaaday rijaalun, rag ayaa ahaaday, yacrifuuna garanayo, kullan dhammaan kasayo, bisiimaahum calaamada ku kasaayo. Ahlu jannihiina way kasayaan, ahlu naarkeen way kasayaan. Ahlu acraaf ayaa la yidhaha jabalkii saaran yihiin, xaggii xaggaba waa dayayaan. Wanaadow asxaaba aljanna, wanaadow way dhawaaqeen, asxaaba aljannati, jannada asxaabteeda u dhawaaqeen. Maxay leeyihiin? An salaamu, nabadgelyo, calaykum dushiin ha ahaatay ku dhawaaqeen. Lam yadkhuluu, ma ayna gelin, haa jannada ma gelin, wahum ayagana yadmacuuna kuwa damcaayo waaye. Xijaabkan ee labadaas dhexdooda ah waxaa lagu sheegay inuu yahay xijaabkii lagu sheegay fadriba baynahum bisuurin lahu baabun baadinuhu fiihi raxmatu wadaahiruhu min qibalihi alcadaab. Taas inay taa la sheegay. Ibnu Jariir Dabari wuxuu sheegay inuu yahay xijaabka la kala dhex dhigo muuminiinta munaafiqiinta la kala dhex dhigo, inuu yahay derbi inuu noqonayo hadhow dadka camalkooda wanaagsan iyo kan xun ay jimaaween acmaashoodaas meesha la saaraayo. Marna waxay dayan ahlu naarka, marna ahlu janna dayan, waa u kala garqaadayaan. Waayahay, ma ayna gelin jannada, laakiin way damcayaan, way jecel inay ka mid noqdaan, hadhow dambana way geli doonaane. Wahum yadmacuuna, way damcayaan. Damaca laba qeyb waay: dalabo maa laa damca fiihi iyo dalabo maa damca fiihi. Dalabo maa laa damca fiihi ma la ogola, asaga waa kiraahiyo, laakiin dalabo maa damca fiihi waa la ogol yahay. Dalabo maa damca fiihi waa la ogol yahay. Qof iska miskiin ah oo un iska xamaalato oo dhahay laytani maalan fa axuja bih, maal allo man helo aan ku xajiyo, kaas dalo waa damac la ogol. Laakiin waxaan la ogoleen waxoo kiraahiyaa dalabo maa laa damca fiihi. Dalabo maa laa damca fiihi maxay ahaayeen? Oday 90 jir ah wuxuu leeyahay layta shabaaba yacuudu yowman fa akhbirahu bima facala almashiib. Allow man 15 jir noqdo aan u sheega doqnimada dhibaatadeeda. Miyuu helaya 15 jir? Waxaa la yidhaahaa dalabo maa la damca fiihi la yidhaahaa. Idan hadda ayagaan way damcayaan, damacaasna waa damac macquula, xumaadtoodooda iyo wanaagooda jimoowey, Ilaahay fadligiisa way gaari karaan jannadu, aakhir dambana waabay galeenba. An salaamu, nabadgelyo, calaykum dushiina ahaato. Lam yadkhuluu, ma ayan gelin, ahlu acraafki haa jannada ma gelin, wahum ayagoo wahum ayaga yadmacuuna way damcayaan, rajay ka qabaan. Allahu subxaanahu watacaala aclam.